Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Jabuuti, Yuusuf Cali Geedi, ayaa 5-ta May xafiiska ku qaabilay dhiggiisa Itoobiya ee Wasiirka Macdanta, Habtamu Tegegn, oo booqasho rasmi ah ugu yimid dalka muddo dhowr maalmood ah. Sida ay qoraal ku sheegtay wakaaladda wararka ee Jabuuti, intii uu socday kulanka, labada wasiir waxay isla meel dhigeen mashaariic dhanka tamarta ah oo lagu horumarinayo mustaqbalka tamarta ee Geeska Afrika. Waxa ugu weynaa mashruuca dhuun gaasta weyn ee xuduud dhaafka ah, kaasoo isku xiri doona ceelasha gaaska dabiiciga ah ee Culub iyo Hilaala ee Itoobiya iyo terminaalka gaaska ee dekedda Damerjog ee ku teedsan Badda Cas, si gaaska loogu dhoofiyo suuqyada Aasiya. Sidoo kale, waxaa laga wada hadlay mashaariicda dhuumaha shidaalka ee South Sudan ee Jabuuti, kaas oo mari doona Itoobiya, ujeedkiisuna yahay inuu noqdo marin ammaan ah oo saliidda Koonfurta Suudaan lagu dhoofiyo meel ka fog xasilooni darrooyinka gobolka. Mashruuca saddexaad ayaa qorsheynaya in la isugu xiri doono khadka taleefanka Jabuuti iyo Itoobiya iyo xarunta shidaalka ee Doraleh, taasoo fududeyn doonta gaadiidka shidaalka ee la sifeeyay ee gudaha Itoobiya. Wasiir Yunis ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in isdhaafsigooda dhaqaale loo beddelo waxqabad muuqda. Dhankiisa, wasiirka Itoobiya Habtamu ayaa bogaadiyay fursadaha cusub ee iskaashiga la xoojiyay, isagoo ammaanay aragtida istiraatiijiyadeed ee Itoobiya oo uu leeyahay horumarinta kaabayaasha saadka. Wuxuu sidoo kale casuumay wasiirka dhiggiisa inuu booqdo ceelasha gaaska ee Culub iyo Hilaala oo ku yaala gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Sida wakaaladdu sheegtay, intii uu booqashada shaqo ku joogo Jabuuti, Wasiir Habtamu waxa uu ka qaybgalayaa kulamo heer sare ah oo uu la yeesho madaxda dalka, waxaana uu booqan doonaa dekedda Doraleh iyo aagga ganacsiga xorta ah ee caalamiga ah, warshadda Damerjog iyo marsada cusub ee shidaalka. Wadahadallada mashaariicdan ayaa imaanaya iyadoo labada dal ay leeyihiin iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeedba.